Waa mahadsan tahay. Banaanbixi maanta wuxuu ahaa go-aankii markaan aragnay iyo saxiixii ay wada saxiixeen Abi Axmed iyo Muuse Biixi. Shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda inta badan waa dad baraarugsan oo la socda qadiyadaha iyo marxaladaha ummadda waxa ka wada dhexeeya. Marka codsiyadii iyo baaqyadii bulshada ayaa laga jawaabayay. Waxaana isku soo baxay hadday tahay ardaydii, culimmadii, dhaqankii, haweenkii iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay ahayd baaq ku wajahan dowladda Etoobiya.
Muxuu fariin diraya marka?
Fariintuu diraya waxay tahay annaga baddeenu iib maaha. Qofka mas-uulka ah ama madaxweyne meeshuu doono ama gobol ha joogo ama state ha joogo, xilkuu qaban karaa ama waa loo magacaabi karaa, laakiin waxyaabaha lama taabtaanka ah waxaa ka mid a dhulka iyo cirka. Baddeena iyo hawadeenna cidna ma mari karto ogolaasho la-aan. Baddeena la qaato iyo taaka dhulka ka midana shaksi ma bixin karo, waa dhaxal awoowo. Marka dad ayaa usoo dhintay, waqti badanaa la geliyey gumaysigii. Marka shalay, maanta 2024-ka, damaaciga Etoobiya horena waa u garanaynay, maantana aqoon waa isku leenahay buuxdo. Waxay la tahay marka waxay ahayd jawaab ku wajahan inay ka waantoobaan, ka fiirsadaan baarlamaankoodii, shacabka reer Itoobiyana ay fiiriyaan mar kale sibiqda uu dhigayo Abiy Axmed.
Etoobiya damaceeda muxuu yahay ee ku adnaas leedahay ee dadka qaarka aaminsan yihiin in Etoobiya damaceeda uu hore mar hore boqolaal sanaba ka hor uu ahaa in Soomaaliya dhulkeeda gudaha u gasho, ha yeeshee weligeed ba u suurtoobaysa, dadka awooyaasheena ka abna ay ka hortaagnaayeen. Damacooda guud muxuu yahay Etoobiya?
Wallahi Etoobiya damceeda guud waxay tahay waxyaabaha qiyaaliga waxaa ka mid ah Etoobiya bad male, waana intaasoo milyan. Intaas haddii yihiin Ilaaha ka dhigay. Haddii anagu aan 10 milyan ama 20 ama 30 milyan aan nahana, Ilaahay dhulka qoloba meeluu ka makaniyey. Marka annaga dhulkeena iyo baddeena dad Soomaali la dhahaa iskale. Horta dad hurdaaya ma aha, dad baqa ma aha, dad maaragtay wax loo sheegi karana ma aha. Waxaan hubaa marka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waa qol madow oo riyo ah ayay isla galeen, way riyoodeen. Marka waa dad ayagoo soo jeeda riyooda siday aniga ila tahay. Baaqa maanta aan diraynan wuxuu yahay beesha caalamka iyo adduunkan. Waxaa jira caalamka maanta wuxuu maraya globais, waa global, waxaa moodaa hal meelaa laga wada xukuma. Marka fariinta Muqdisho aan ka dirno si kastaba Dunida qof walba White House-ka midka fadhiyana waa u tegeysaa.
Adduunyada gaaraya.
Waxaan aaminsanahay marka meeshaan waa qadiyad u baahan, hadday noqoto dhanka islaamiga, hadday noqoto sharafteenna, cizigeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna, qofna kuma soo duuli karo. Somaliland shacabka degan ee ka dhiidhiyey, ka dagaalamay, ee haween kale, ee dhalinyarada leh, ee waxgaradka leh, oo runtii ma garan karno, waxay yidhahdeen ma Oromaan ku abtirsan doonaa? Oromo ku abtirsan maysaan, waxaa tihiin Soomaali. Marka ninka anagana diidana Itoobiyaanka ogol waa iska nasiib daro. Muuse Biixi dowladdii kacaanku ka mid ahaa, haddii dalka burbur ka dhacana ayagoo ka mid ahaa. Waxaan arkaya kuwala diyaaradaasana lagu duqeeyo, diyaaradda iska dhiga xagga. Waxa ka daran oo socda waxay tahay meesha waa istraatiiji, meesha ay rabaan Etoobiya keliya maaha, damaaci dana kale iyo wadamo kale laga yaabaa gadaal inay ka riixayaan. Marka fahanka qofka diintiisa, karaamadiisa markuu jecel yahay, marnaba ma ogolaan karo in dhulkiisa la qaato ama badiisa la qaato. Qofna gabadhaada waa adigoo gabadhaada hortaada la yiri ha lagu kufsadoo kale. Marka kufsi ka yeeli mayna Abi Axmede. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo ciidda iyo cirka iyo dhulkaba ilaashan kara.
Difaacanayo.
Shalay maanta ha moodin aan leenahay.
Baarlamaanka Soomaaliya shalay waxay igu midaysan oo madaxweyne dhex fadhiyay waxay soo saareen qaraar. Madaxweynaha hadal kul ayaa halkaas ka jeediyey, ra'iisul wasaarihii ka jeediyey in madaxda dalka iyagu ay arrintan si guud ka midaysan yihiin, oo mucaaradkii ama madaxda wadanka soo martay qaarkood ayagana baraha bulshada ama media qaarkood la hadleen si arrin adag, si adag uga hadleen arrintan, in Soomaaliya arrintan ku midaysan tahay. Maxaa kaleefaya?
Wallaahi waxaa kalifayo annagu waxaan la tacaalaynay khawaariijta ayaan la dagaalamayna. Khawaarijta cadowga adduunka ay ahaayeen, waddankeenay gabaad ka dhiganayeen. Markii wiilasha Soomaaliyeed la hubsaday inay iska bixinayaanna, waxaa la keenay mawduuc kale oo ah baddan in la bixiyo. Baddeena amaaha ma aha, moogta hagbad lagu jiro oo islaama galeen ma aha. Badda raggaa iskale, ragga iskalena ma ogolaanayan. Marka baarlamaanka iyo madaxweynaha xukuumadda labadaba waa kaga mahad celinaya. Dadka matalaada Somaliland halkan u joogay ka dhiidhiyey oo sida guddoomiyaha aqalka sare iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii hore oo Mahdi Guuleediyana waan u mahad celinaynaa, iyo xildhibaanada ayagana ka dhiidhiyey oo runtii mar walba aan ogolayn in la kala go'o oo u jooga midnimada. Waxay u taagan yihiin waa midnimada. Waa kala aragti duwanaan karnaa, waxaan doonno waa dhex mari karaan, annagu waxba isku sheegi karnaa.
Godob iyo eedo waa kala geli karnaa, laakiin Etoobiya ciideena ma qaadan karto, bataatan ma qaadan karto. Marka waa midaas midda ciyaalka waa un Falastiin iyo Yuhuud meel ma isugu keeni kartaa? Waa maya, waxba kama dhexeeyaan. Cadaawadaas ay inoo qabaan, caqliga ay keeneen maantay. Bal Etoobiya waxay soo tababartay ciidamada badda, qof walba oo Soomaaliyeed wuu garanaya. Waxay soo iibsadeen maraakiib. An waxaan qabaa maraakiibta iyo ciidamada iyo dadkaba annagay noo soo tababareen, because annagaa la wareegayno. Wiilashii Soomaaliyeedee badda intay tagaan maraakiibta islaameed afduubanaya, daqiiqad ku qaadan mayso inay soo wada qaataan. Marka waxaan u malaynayaa shalay 7-7 colaadii ahayd ayaan moodnay oon rabnay in laga guuro oo shacabka la walaaleeyo oo ganacsiga la isku furo oo dadka madow ee Afrikaanka ahee intooda badanba aqligooduba gaaban yahay oo duniduba ay u arkaan dad dambeeyo ayay kow ka yihiin Etoobiya. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin dad aan walaalanahay shacabka Etoobiya, annaga shacabaan ku leenahay Soomaali ah weliba. Marka caqliga waaqaca ma qaadanayo dhul dhan oo Soomaali Galbeed la yirahdo ama Ogaadenya loo yaqaano ayaa Etoobiya inoogu daran oo federaalismkooda ka mid ah. Marka laga soo bilaabo buqcadda ugu dambeysa ciidda Soomaali Galbeed iyo meesha maanta aan ka hadlayno, Soomaaliya iskale. Marka Abiy Axmed siduu ku hamin kara ma garan karo, Etoobiya dhibaato ugu filan. Marka markuu ku fashilmay hogaamintii dowladdii Etoobiya ee duniduba ay taqaanay, oo maanta uu maraayo ayaga inay isdileen oo isgaraaceen oo Tigreega sida loo gala aad arkayso, Xabashadii dhibaato loo geysanayo, isbaabi'inayaan. Marka wuxuu rabaa, maadaama uu siyaasad ahaan fashilmay, inuu ku dabaqo. Muusena waxaan leenahay, Muusow, aragna hogaamintaada. Hadda xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo asxaabtii wax la lahaa iyo odayaashii iyo waxaan arkaya xildhibaanada, xildhibaan ka mid ahoo lahaa "Muusow, albaabkaaga fur." Anna waxaan leeyahay, Muusow, soo laabo oo madaxtooyadaada kusoo noqo, Soomaalidaada waxaa kuu wanaagsan. Abiy Axmed waxaa ka dooni lahayd adoo Muqdisho kasoo degtaa roon. Waxaaba laga yaabaa markaas inaa xataa dhihi lahayn warday go-ayan ba ha iska go-aan hala siiyo, waxay tabanayaan ba ha qaataan. Laakiin marnaba idinma suurtoobi doonto inaan kala go'nana arki maysaan, inaan kala tagnana arki maysiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Jabuutina waa kula kulmi kartaa, shacabkana waa la kala xanibi karaa. Muusow, aqligaa waaqaca xaguu ka shaqaynaa? Mid shaqaynaya ma.